Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, ku soo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan waqtigan aan idiin haynay. Somaliland oo daaha ka qaaday inuu jira heshiis ay la gelayaan dowladda Maraykanka si ay Somaliland u hesho aqoonsi caalamiya. Safiirka Shiinaha u fadhiya ee dalka Soomaaliyana wuxuu sameeyey xadgudub ka dhan ah qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland. Dowladda Taiwanna waxay ka hadashay ee xuska 18-ka Mey ee maanta guud ahaan Jumhuuriyadda Somaliland laga xusay. Somaliland oo 195 dal oo Qaramada Midoobay ee xubno ka ah u dirtay codsi dhambaal aqoonsi ah. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doona daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa warbixin ay daabaceen waxa ay kaga hadleen sida Somaliland ay isha ugu hayso aqoonsi ay ka hesho dowladda Maraykanka iyo heshiis ay dowladda Maraykanka la gasho. Warbaahinta Washington ee Examiner ayaa daabacday warbixin ay ku iftiimisay sida Somaliland ay isha ugu hayso inay heshiis la gasho maamulka Donald Trump si ay u helaan aqoonsi rasmiya oo ka yimaada Maraykanka. Inkastoo Somaliland ay sheegatay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii, haddana ilaa iyo hadda ma jirto dal caalamiya oo si rasmiya u aqoonsaday, ayaa lagu yidhi warbixinta. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika, gaar ahaan xeebta Badda Cas ee Gacanka Cadan, waxaanay si weyn uga duwan tahay Soomaaliya inteeda kale oo ay ka jirto xasilooni darro, argagixiso iyo burcadbadeed muddo tobanaan sana ah. Somaliland dhanka kale waxa ay muujisay nidaam dowladeed oo xasiloon oo ku tiirsanayn maalgelin shisheeye, taasoo ka dhigtay meel danayn gaara leh. Inkastoo siyaasadda Maraykanka ay muddo dheer ahayd mid u janjeedha ama loo tiriyo in ay iska indhatirto kala go-a ka jira Soomaaliya, islamarkaana ay sii wado taageerada dhaqaale ee Muqdisho, haddana mas-uuliyiinta Somaliland waxay rajo weyn ka qabaan in Madaxweyne Trump, oo lagu yaqaano go-aan qaadasho aan caadi ahayn, inuu noqon karo hogaamiyihii bedeli lahaa aragtida Maraykanka ee ku aada Somaliland. Bashiir Goth oo ah wakiilka Somaliland ee fadhiya Washington ayaa u sheegay Washington Examiner: "Ma dhihi karo goor cayiman, laakiin waxaan leeyahay rajo aada u weyn." Wuxuu intaa ku daray Somaliland inay leedahay wax badan oo ay Maraykanka usoo bandhigi karto, gaar ahaan fursadaha dhaqaale iyo iskaashi ee dhanka amniga. Ugu dambeyntii, warbixintan ayaa tilmaamaysay Somaliland ay ka mid tahay maamulada ugu xasiloon Geeska Afrika, taas oo Maraykanka u noqon karta saaxiib istaraatiiji oo muhiim u ah danihiisa gobolka. Aqoonsi ee laga helo Maraykanku wuxuu noqon lahaa mid wax weyn ka bedeli karaa mustaqbalka Somaliland, gaar ahaan xagga diblomaasiyadda iyo maalgashiga caalamiga. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa la kulmay hogaamiyaha kooxda ee hubaysan ee huwanta magaalada Laascaanood, arrintaasi oo ah xadgudub ka dhan ah Jumhuuriyadda Somaliland. Kulankan safiir Wang Yi uu la yeeshay Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegtay inuu yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka ee safaaradda Shiinaha ay ku leedahay. Qoraal lagu daabacay halkaasi ayaa u dhignaa sidan: Mudane Wang Yi wuxuu kulan la qaatay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali, waxayna isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga ku saabsan ilaalinta midnimada qaranka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Qoraalkaasi wuxuu si cad u muujinayaa in dowladda Shiinaha ay taageero u muujisay kooxdaasi hubaysan ee Somaliland ku eedeysay falal amni darro iyo iskuday dagaal sokeeye oo laga wado gudaha gobolka Sool. Xidhiirkan u muuqda mid siyaasadaysan ayaa imanaya iyadoo Somaliland u dabaaldegayso 34 guurada ka soo wareegtay markii ay si buuxda ugu dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Dadka falaqiya arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa rumaysan in tallaabadan Shiinuhu uu qaaday ay tahay mid si toosa u dhaawacaysa madax banaanida iyo nabadgelyada Somaliland, islamarkaana wiiqaysa doorka dhexdhexaadnimo ee diblomaasiyadeed ee laga filayo Beijing. Sidoo kale waxay caddeyn u tahay in xisbiga shuuciga ee Shiinaha uu si dadban ula safanayo kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada Somaliland, taasoo sii adkeyn karta xiisadda ka taagan gobolka. Somaliland weli kama aysan jawaabin oo jawaab rasmi ah dhacdadan kama ay bixin, balse dadweynaha iyo qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadeed.
Ee gudaha ayaa si adag u cambaareeyey tallaabada safiirka Shiinaha. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ee xiisada Geeska Afrika ay cirka isku sii shirayso, iyadoo isbaahisyo cusub iyo faragelino shisheeye ay kusoo badanayeen gudaha Soomaaliya iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Taiwan ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay shacbiga Jumhuuriyadda Somaliland xuska 18-ka May ee lasoo noqoshada ee qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland. Fariintan ayaa Taiwan ku baahisay ee baraha ay ku leedahay warbaahinta bulshada, iyadoo lagu bogaadiyey dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorka nabadeed ee ay ka ciyaartay Geeska Afrika. Fariinta ayaa u dhignay sidan: Taiwan waxay si diiran u hambalyeynaysaa Somaliland munaasabadda 34 guurada maalinta qaran, iyada oo lagu ammaanayo guulaha dimuqraadiyadeed iyo sida ay uga go-an tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wada shaqaynteenna ha sii xoogeysato. Saaxiibka dhabta ah waa midka lagu garab joogo ee wakhtiga adag, ayaa lagu yidhi fariinta. Fariintan waxay muujinaysaa sii qoto dheeraanshaha xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga horumarineed ee u dhexeeya labada dal ee dimuqraadiga ah, kuwaasi oo mid kasta uu wajahayo caqabado diblomaasiyadeed oo la mid ah, iyadoo aanay helin aqoonsi caalamiya oo buuxa. Tan iyo markii xidhiidhka rasmiga ah ee la dhisay sanadkii 2020, Taiwan waxay maalgelin ballaadhan ku samaysay Somaliland, iyadoo taageero ka geysatay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha iyo hal-abuurka dijitaalka. Laba mashruuc oo muhiim ah ee Taiwan ka wado gudaha Somaliland ayaa kala ah Taiwan Technical Mission iyo Taiwan Medical Mission, kuwaasi si toosa uga faa'iideysanayaan bulshada. Sanadihii ugu dambeeyey, xidhiidhka labada dhinac ayaa noqday tusaale dhiirigelin leh sida dalalka aan caalamku sida buuxda u aqoonsanayn haddana u dhisan karaan xidhiidh midhodhal ah oo ku dhisan is-ixtiraam, dawadaag iyo qiyam ay wadaagaan. Marka ay Somaliland xusaysaba 34 guurada guusha madax banaanideeda, fariinta Taiwan waa astaan midnimo iyo taageero muuqata, taasi oo muujinaysa in sumcadda dimuqraadiyadeed iyo xidhiidhka caalamiga aanay ku salaysnayn aqoonsi keliya oo rasmi ah oo caalamka laga helo. Iyadoo labada dowladood ay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan iskaashiga, xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan wuxuu markhaati u yahay awoodda saaxiibtinimada ee dhabta ah iyo hiigsiga ay wadaagaan bulshooyinka doonaya inay horumar iyo madax banaani buuxda ay dunida ka helaan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta khudbad ka jeedinayey xuska 18-ka May ee lasoo noqoshada madax banaanida Jumhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in dalalka caalamka ay u direen fariimo la xidhiidha in Jumhuuriyadda Somaliland ay buuxisay shuruudaha dalnimo, Jumhuuriyadda Somalilandna ay u qalanto in loo aqoonsado dal madax bannaan. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in dhambaallo aqoonsi ay kaga codsanayeen adduunka ay u direen in ka badan 190 madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo boqorro isugu jira, kuwaasi oo ay ka codsadeen aqoonsi. Madaxweyne Ciro waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay gacan ka geysan karaan xal u helidda ee dhibaatada ka taagan Soomaaliya, isagoo xusay inay xogaal u yihiin dhibaatada ayna ay bari lahaayeen Soomaaliya sida dowlad loo dhisto. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aanu wakhtigan idii haynay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.